Aheelo iyo cayaar bagaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Fanaanada caanka ah ee reer Hargeysa waa tan Saare Axmed Cabdilaahi Sahareleys oo ka jawaabaysa fanaaniintii hore ee caanka ahayd kuwa ay u jeclayd.
Horta Mubaarigo, aad baad umahadsantay. Horta dee hablaha fanaaniinta horta ma kala jeclay, aad waan dhammaantood baanu jecelay, laakiin anigu waxaan aad dookhayga waan u jecelahay, heesaheedana aad u jecelahay Khadra Daahir.
Khadra Daahir.
Khadra Daahir Cige.
Xagga raggana yaa jeceshahay?
Xagga ragga dee qolyihii hore sooma?
Fanaaniintii caanka ahaa.
Aad iyo aad. Horta waxaan u jecelay runtii, waxaan u jecelay Juba ama Xasan Aadan Samatar.
Cabdiqaadir Juba.
Cabdiqaadir Juba, haa.
Iyo Xasan.
Xasan Samatar iyo Cigaal, raggii hore dee heesi jiray. Rag badan oo dee runtii heesi jiray oo cod macmacaan way jiraan un dee iyagaba jeclahaa dookhayga uun dee aniga.
Waan gartay. Sahre, waxaa tahay fanaanada caana oo intaa markay bulshadu la kulanto dee kolley qaar ku salaama, qaar su-aalo kale ku weydiiya, qaar waxa ugu badan ee kugu soo noqnoqday dadka cidana soqon markay kula kulmaan ay ku weydiiyaan maxay tahay?
Wallaahi su-aasha ugu badanay weydiin waxa weeyaan, Sahraayo, horta waad heestaa dee, fanaanad baa tahay dee, heestee heesahaaga kuwiibaad u jeceshay horta badidooda weydiiyaan. Dookhaagu macnihii heesahaaga kuwaad u jeceshay noo sheeg. Dabeedna waxaan kaga baxaan waan heesayga wada jecelay ayuun kaga baxa.
Waan gartay. Waxaa jira heese badan baa laguu dhiibaa, hal abuuraa kuu dhiibaa, dabeedna hal abuurkaas isagoo ujeedo ayay heesta ku saabsan tahay oo isagu ka sameeyey, laakiin adiga kuma khusayso. Adigu waxaa tahay qofkii qaadayay. Weli mid adiga ku khusaysaba oo tiri wartan madaaba laguu sameeyey, talo ma qalbigaagu ogaa ma qaaday oo adiga dareenkaaga ka turjumaysa?
Wallaahi heese badan baa jira oo runtii aniga kulley aad moodo in qalbigayga laga sameeyey. Dee maxay ahayd toy, waxaa ka mid ah hees la yidhahda Ergo.
Ergo.
Heeska ubadka sida loo korshee, afiya dhaqa loo baraa, jacaylka asluubsaniyo wanaag lagu ababiya.
Amaana isaamina ayaha cashaqa kasbada, abalna waxaa la galaa adduunyada ruux ku jecel. Ergada waxaa loo galaa arrinkad wayeelu tahay, waxaad ka shaki ogba runtii ori loo noqdaa. Ergada waxaa loo galaa arrinkad wayeelu tahay, waxaad ka shaki ogba runtii ori loo noqdaa. Inana matiyo beriba jacaylkanu waa ogbaad, sidii ubax nuuraybu nafta ashqaraar gasho, maniyo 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 waraysudgoon, maniyo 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 waraysudgoon.
Waa taas yahaa.
Waan gartay. Iyo kale?
Iyo kulley heese badan way badan yihiin, laakiin taasa maxay hatay aad baa oo ahaa inanka sameynay waxa weeyaan Cali Cabdirabbi baa sameeyey.
Cali
Cali Seenyo. Laxankana isagaa iskale, ereyadana isagaa iskale, laakiin heese fara badan oo dee aniga i saamayso oo qofku maalinba waqti buu joogaa oo maxay ahatay waqtiyo waxaa jirtay markaan waddanka yimid oo kale heese laii sameeyey oo hees ii sameeyey Xasan Gene.
Xasan Xaaji.
Haa, ii sameeyey heeskaana runtii aad baan anigu markaan kulley qaadaya dee ayaa dareenkaygu baan maxay hatay dad badan way weydiin jireen.
Maxay tirahdaa heesta?
Miyaan geesiga dhabta baa la yidhahdaa. Miyaan geesiga dhabta dharar loo aayi jirin, miyan dheelmadii tegay qaarkood caashaqa u dhiman. Markaa maxay ahayd toy dee waa Xasan Gene dee kulley midhaha uu sameeyey waad garanaysaa dee wanaageeda.
Aad iyo aad.
Abwaanka aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhaqankan aad u yaqaan.
Dhaqankan aad u yaqaan. Waxay odhan jireen, Sahray, horta ma nin baa ku diiday oo jeclaydoo deedna adigan heeska u qaaday dadku i weydiin jireen. Markaa deedna qofku amba dee isaga dareenkiisa laga turjubaa heesaa marka la sameynaya ama dadweynahaba dee fanaaniinta horta kulleyba waxaanay qaadayaan dadkaa laga turjubayaa.
Markasta iyaga gaar maaha.
Ayaga gaaru maaha. Marka laakiin dadku markaad iminka hees soo saartoo kale, Iminka heese waxay jirtaan wada qaadna BK miyirkaa ku salaamay hees la yidhaahdo iyo dad horaa wuxuu yidhi. Labadaa hees dadku had iyo jeer ale waxa u haystaan inuu aniga ii qaaday amaan aniga isagu isku qaadnay. Labadeeda iskumaanaan qaadin, dadku wada heesi karaan fanaaniintu, waanay dadkan baa laga turjubaya dee. Marka taa miyirkaa ku salaamay inan baa loo sameeyey.
Waxay meel bugtaa kakaluu u muhdaaye, marwadan ikoo dhan haweenaan uga maagin.
Ninka abwaankii sameeyey qisada wuu iiga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi inanku Ingiriisku degan yahay. Markaa abwaanka sameeyey Cali Qaraami baa la yidhaha. Ahaa, Cali Ibraahim. Dabeedna wuxuu igu yidhi anigoo halkan ka tegey ayaan wuxuu yidhi diyaaradda gabadh sii wada raacnay. Dad badan baa dee saaraa meesha, laakiin gabadhii baan iriboodkii waa la wada degdegay dadkiyo. Dabeedna inantiibaa waan u arkay buu yidhi gabadhu cidna meesha aanay ka garanayn. Iriboodkii bay meel fadhiisatay, aniguna gaadhigaygii baa sugayay buu. Markaanoo iska fadhiya ayaan gabadhii waxaan isiri bur wallahi inantani dee halkana ma aha, toloma xaggii wadankii bay ka timid. Dabeedna halkanay qof baa keenay. Dabeedna nin baa yimid, ninkii gabadhi waa isku dul ooyey buri, waaba la kala fujin kari waayey oohintii. Dabadeedna halkii baan inankii baan waraysto kuri, war gabadha maxaad isku tegino? Markaasuu yidhi, gabadha waan jeclaayo, iyaduna way jeclaydo, waxay waqti bay igu qaadatay intaan soo kaxaynayeen halkan keenayay. Dabadeedna imika waxay igu tahayba qaadan waabay igu tahay. Marka waa sidaad arkayso oo waabay isku dul ooyeen buu yidhi. Halkaasaa markaa maxay hetoyene miyirkaa ku salaamay, halkaas heeska halkaasuu ka sameeyey.
Waragaaga waxaa kuugu masaalay ubaxiyo magoolkii midhihiiso bislaaday. Malabkii, malabkii, malabkiina daayo, naftuna, naftuna, naftu muusay leedahay. Malabkii, malabkii, malabkiina daayo, naftuna, naftuna, naftu muusay leedahay. Micinkii wadnahaygo muddaan anigu filanayo, mawlahena ku daaye. Miyirka, miyirka, miyirka ku salaamay.
Markaa dad fanaaniinta kulleyba had iyo jeer alle dadkay ka turjubaan.
Maxaa ugu dambeeyey Sahra aad soo saartay imika?
Wallaahi iminka dee kama sheekeyn karaba album. Horta imika albumnaba lama yidhaahdo.
Waa xabad xabade.
Xabad xabadda markaad soo saarto marka, laakiin anigu iminka waxaan soo saaray ilamaa iyo aniga iyo BK baa iminka heeso cusub wada turnay. Waa jacayluun bay ka hadlayaan iyo qaar maxay hetoy wadaniya iyo qaar maxay hetoy intaba dee. Marka abwaano badan bay sameeyey heesaan iminkaan tumay. Adigaa ka mid ah, Mubaarak.
Jaamac.
Maxay tahay, Jaamac Riyaa ka mid ah. Maxay hetay, waxaa ka mid ah Jaylaani Yare, Laab Saalax. Waxaa ka mid ah Cali Qaraami.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah maxay ahayd toy Abwaan Gurey.
Waan gartay, Siciid.
Haa, Siciid. Abwaan Maxamuud.
Qaalib, haye.
Qaalib ayaa ka mid ah. Horta runtii abwaano fara badan baa ayaa heesahan iminkan dib u tumay, iyaga laftirkoodu qayb libaax kala qaatay. Maxamed Ciga Busi iyo isaguna aad iyo runtii laxamada iyo iila dadaalay, aad baan isagana u salaamaya runtii, waana aad iyo aad laxamadiisa u jecelahay.
Aad iyo aad.
Waana dee kulli madaxdaydana weeyaan Busi, haa.
Mid inoo soo qaad misaanaba inoo dooran tii Berbera ammaanaysay oo kale.
Berberoo kale dambe, Berberoo kale, haa.
Jaamac baa lahaa, soo maha?
Jaamac baa lahaa, haa.
Jaamac Riyo.
Saaxil bay ka waramaysaa.
Gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil bay ka waramaysaa. Marka durbe imika dhowr cisho ayuu heeskani tuman yahay. Deedna dhowr qofba waxay weydiiyeen. Horta heesuhu runtii markay soo baxaanba meel fog bay tagaan, dadku way duubanayaan, meel walbo la geenaya. Marka qolo Berbere joogta la soo hadasho, waxay ku leeyihiin, Sahray, Oo walaala, ma in abwaanka sameeyey ma gabadh buu ka jecel yahay xaggan mise adigaa ninka Saaxil.
Gobolka Saaxil.
Waan ku qoslayoo waxaan ku ihi mayane, horta dalka de in la wada amaano way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Xaggan galbeedka la amaanaya, xaggan Wada dalkeeni weeye.
Wada dalkeeni.
Laakiin Jaamac laftirkiisa waan weydiiyey, waxaan ku uhi Jaamaco, de waadigan Bixinduulo ku daray, Jaamac Riyo, wadigan Bixinduulo ku daray, Berbere ku daray, Sheekh ku daray, Suuqsado ku daray, maxay ahayd toy dee meelaanu ku darin ma laha intaa. Dabadeedna waxay ku yidhahdaan, oo Sahray, maxaa dee meelihii kale aad u ammaani weydeen? Waxaan ku uri wallahi in badan dee waan ammaanayo Somaliland, Hargeyso loogaayo, oo runtii ahaa dalkayga dan waan jeclay meel walba Somaliland, tuulo kasta waan jeclay inaan u heeso ama magaalo kastoo weyn. Markaa dee abwaanka wixii kusoo dhaca unbuu kuu samaynaya. Marka taasina saas.
Taasi meel fog bay gaadhay.
Meel fog bay gaadhay.
Taa lafteeda dadweynaha u saari doonaa. Sahrana aad baan u salaaminaa.
Sida hayle iyo dhuxul duda suqsadiyo sheekh, inta sodiyow dhow, inta sodiyow dhow. Dhaymoole iyo bixin dhugashada xaraga tiro, dhaymoole iyo bixin dhugashada xaraga tiro, dhudhubti dubaare. Dhaymoole iyo bixin dhugashada xaraga tiro, dhaymoole iyo bixin dhugashada xaraga tiro, dhudhubti dubaare. Dhanka saaxil iyo xeeb dhulsankaynu leenahay, anka dhaca arooskeenne soo dhofwan waan ku sugayaay, soo dhofwan waan ku sugayaay. Dhanka saaxil iyo xeeb dhulsankaynu leenahay, anka dhaca arooskeenne soo dhofwan waan ku sugayaay, soo dhofwan waan ku sugayaay. Sida laata dhamastale ama dhuuxi wagareed, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale. Sida laata dhamastale ama dhuuxi wagareed, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale. Ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, dhibco waqal daroore. Ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, dhibco waqal daruure. Dhanka saaxil iyo xeeb dhulsankaynu leenahay, anka dhaca arooskeenne soo dhofwan waan ku sugayaay, soo dhofwan waan ku sugayaay. Dhanka saaxil iyo xeeb dhulsankaynu leenahay, anka dhaca arooskeenne soo dhofwan waan ku sugayaay, soo dhofwan waan ku sugayaay.